Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Live-kan wuxuu ku saabsiisan yahay dhawaaqa deg dega ee ka soo baxay magaalada Baydhabo oo hadda Salballaartu ay gacanta ku hayso. Waxaa dhawaaqaya waa hogaamiyihii kacdoonka shacabka stateka Maryland, Malaaq Cadow, oo aad si fiican u taqaanaan codkiisa habeebta ah. Cadow wuxuu leeyahay maamulkii Lafta Gareen sababta aan ula dagaalanay dhulboob iyo dulmi iyo cadaalad darru ahaa, tiibaa hadda taagan. In this point Cadow wuu saxan yahay. Kuwa kale ee gabdhaha lagu hor kufsanaayo horta wuu ka roon yahay, waaba nin hadli karaba niyow ninku, maasha Allah, wallaahi geesi waaye. Inta hadda Baydhabo joogta oo dabadhilifka ama dabadhoonnada afballaar ninka ugu waroon idaacad intuu soo istaago waxaasi waa dulmi ma ogolin dhihi kara waa ninkaasi Eelaay. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa in ma arkaysa Cadow uu geesi yahay. Horta marka ugu horreysa geerina aanu ka cabsanaynin, sidaan horaan u sheegnayna ay soo baxday. Laakiin waxaan ula jeedaa Cadow wuxuu yidhi qof laga qabiil badan yahay ma jiro, qof laga xoog badan yahay ma jiro. Aadan Madoobe arrintan laba jeer ayaan kala hadlay, ma arkayse wuu ila soo hadli waayey. Aadan Madoobow wuxuu yidhi haddii dhulkeenna haddaan nahay Eelaay boobitaan aad ka raalli tahay oo ma arkayse macnihii hawsha sidaasi sidii Lafta Gareen aad ku socotid, waa dagaalamaynaa buu yidhi Cadow. Waa dagaalamaynaa, waa ku dhimanaynaa dhulkeenna. Lafta Gareen wixii aan ka diidnay Aadan Madoobow adiga ma kaa oggolaanayno in dhulkeenna aad boobtid, ma oggolaan karno. Dadku waa qabiilo, qof walba dhulkiisa isagaa leh. Horta dhawaaqi ka soo baxay Malaaq Cadow, malaaqii beesha Elaay ganacsadaha ahaa, maantay magaalada Baydhabo daqiiqada ka hor ka hadlay, sidaasuu sheegay. Cadow wuxuu taageersanaa nidaamka Aadan Madoobe iyo qaabka ay wax ku socdaan. Waraysigii ugu dambeeyey annagoo safara weliba aan ka qaadnay, laakiin maantay wuxuu yidhi sidaan wax noo cuntaba maahan. Sidoo kale golaha wasiirada Salballaar markii lagu dhawaaqay wuxuu yidhi ma arkayse qabiilka Eelaay oo intaasi halgan soo gashay, intaasi kaga dhimatay, in maanta la yidhaahdo iyagoo dhulka baaxaddaasi leh, Baydhabo iska leh, hareeraheeda iska leh, Buuraha Kaba ilaayo dhulka u dhexeeya degan oo iska leh, maanta in la yidhahdo wasiir B baad leedihiin, kuwo marti ahna ee bay leeyihiin oo statekan xataa aan u dhalan iskana lahayn, waxaan qaadan karna ma ahan. Qoraalkiisii daraad sidaasuu ku sheegay. Laakiin hadda waxay joogtaa warbixintii aanu sheegaynay oo daraad warbixin waxaa jirtay aan dhahnay in ma arkayse Baydhaba la jejebin doono, Baydhabo in dhul layska boobi doono, beeraha in la macnihi la gedi doono, oo dhibaato fara badan inay soo socoto oo laysku layn doono, sidaasaan sheegnay. Marka sidii aanu sheegaynay hadda macnihi ma taagan tahay mise ma taagna wey? Yacni dhulboobkii ma bilowday, ma socdaa, oo ma arkayse Cadow ma hadlaaya hadda mise ma hadlaayo? Haddii haa ay tahay haa baa leedihin, haddii maya ay tahay maya. Marka haddii hadda xataa Cadow la xalliyo, haddaaba kuu sheegaya, haddii xataa la xalliyo, yaa naqshadda projectiga waxaa weeye Baydhabo in la jajabiyo, dhul badan la boobo, ee ma arkayse beero badan macnihii la boobo oo dad kale la siiyo ama la dejiyo weeye qorshaha, iyadoo la dhahayo maamulka ayaa lagu biilayaa, beertaadii ammaankaagaa lagu sugi, waa in lagaa qaadaa qof kale la siiyaa oo Digil Mirifle ah. Gurigaaga waa in la jejebiyaa, waxaa la dhahayaa dowladdaa u baahan ama jid baa soo maraaya ama waa dan guud. Markaasi kadibna isla dad Digil Mirifle kalaa la siin doonaa. Qorshuhu waa sidaasi. Marka yacni haddii xataa Cadow maantay ma arkayse dhawaaqa uu dhawaaqay uu leeyahay dhulkeennaa la boobayaa, haddii xataa ma arkayse hadda hoos loogu dhigo shilimaad la siiyo la maslaxana, maamulkan Salballaar hadduu sii xoogaysto, maalinba maalinta ka sii dambaysa.
Wuu sii xididaysan, dhibaatayna ku noqon doontaa dadka Digil aw Mirifle oo hadhow iska kicinta, ma arkayse, dhibtaasi ay ku qaadan doonto wakhtiga aad u badan oo u baahnaan doona dhiig fara badan inay u bixiyaan, si ka yarkan hadda ay u baahan yihiin inay bixiyaan. Dad fara badan oo, ma arkayse, hadda nool oo aan dhiman lahayn, haddii hadda maamulkan deg deg loola dagaalamo, badan baa ku bixi doona. Maamulkan wuxuu keeni doonaa cunaqabatayn aad u tiro badan oo Digil iyo Mirifle haddaba cunaqabataynaa saaran. Qof walba isagoo tabar dhigay ayaa gurigiisii ama beertiisii laga qaadan doonaa, baabuurkiisii iyo dukaankiisii lagala wareegi doonaa. Lama arag baa ka dhici doonta tii 91-dii Xamar way ka dhacda laleeyahay. Iqarso furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef, sidaasuu dhahaa. Ma arkayso, Soomaaligu sidaasuu la mid noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iqarsuu noqon doonaa wixii Xamar uu ka sameeyey, dadkii la isku duldulmiyey, guryihii la boobay. Tan Aadan Madoobe uu dhigo shaqaale liita oo Hawiye u shaqeeya weeye, oo weliba haddana Raxaweyn gudaheeda u cuqdadaysan, oo dagaalkii Tuun iyo Toroboro ninka riday ee ka dambeeyey oo Digil iyo Miriflaha awoodle ninka jajabiyey weeye. Waa ninka, ma arkayse, hadda aan kula hadlaayo dadaa Baydhabo Xamar shalay waxay dhaheen, ma arkayse, Baydhabo yarayaana laga duminayo, 2 maalmoodaana loo qabtay. Aadan Madoobe iyo maamulkiisii aaway kuwiina matalaay baad sheegaysaa. Baraawe Baraawe kama hadlaayo iyo gabadha adeerka u yahay ee Baydhabo lagu koray, Salballaar ay ku kufsatay. Waa kan uu leeyahay kuwan way noo soo gurmadeen, waxayna u yimaadeen inay ammaankeenna sugaan. Marka sidaasi daraaddeed fasbir, Ilaahay ha barakeeyo shahwadooda, maadaama xaasaskooda ay ka soo maqan yihiin, shahwo keliyay guteen. Marka gabadha way raaxaysatay ee warkaa la daayo. Gabdhihii la kufsaday Baydhabo ninka sidaasi leh waay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu way adag tahay, dhulboob fara badan baa soo socda. Raxaweyn kor bay u ooyi doontaa, kor kor. Ciidamada la qori doono hadda iyo kow waxaa weeye Mahad Salaad askari uusan qorin Baydhabo lagama qori doono. Intaasna ma ka heshay? Ninka Habar Gidirta ah oo cayrka ah oo reer Weliye Dheere ah oo ayaalaha ah oo waagii Farmaajo uu joogay idaacadaha la taagnaa Raxaweyn oo dhan waa argagixiso, annaga og inuu argagixiso yahay ninkaasi, isla markaasna argagixisaduna Soomaaliya iyo Geeska Afrika qabiilkiisu ay keeneen, Digil iyo Mirifle aan ku shaqo lahayn. Haddana waa ninka 24 saacadood la taagnaa Raxaweyn dhammaantood waa argagixiso, ha la gumaado, ha la laayo, ha la toogto, ha la qabto. Ninkaasaa maantay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed intoo laga soo dhigay. Waa isla kii oo Baar Ismaaciil joogi jiray isbaaradii, kadibna Cabdiqaasim Masar uu u qaaday, tareennada Masar Qaahira ku dhumi jiray la og yahay, ayaa maantay waxaa la yidhi Baydhabo askari uusan isagu qorin askari ma noqonayo. Intee in la eg ayuu Digil iyo Mirifle, ma arkayse, khatar ku jiraa mar haddii xaajada sidaasi ay tahay? Haddaba hogaamiye Cadow, dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabtiisu waad aragteen. Ay ka dhowi kariinka ayaa ka soo socota deegaankan stateka Maryland, Baydhabo. Marka Digil iyo Mirifle hadday dhowdahay. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa boodo qoyaanka lagu qabtaa, look before you leap before it is too late. Battere il ferro mentre il caldo, Talyaaniga saasuu dhahaa. Battere garaac, il ferro birta garaac, mentre intii il birtaasi caldo ay kulushahay. Soomaalida sidoo kale waxay u dhigaan geeso lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Duuliyahow Salballaar yaysan idinku ballaadhan, wakhti ha siinina, jaanis ha siinina. Maantay idin gol joogtaa, maanta xisaabtiinu way fududdahay, waa iska kor qaadi kartaan. Waxaa weeye dhufaysyada magaalada gudaheeday ka qoteen, wadna xanuun baa haya. Maantay ish keliyay rabaan, ish sidii digaagga. Laakiin haddii logistic iyo dhufays iyo siyaasad idinkala bartaan, idinkala dilaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil iyo Miriflow waad ku tirtirmaysaan sidaan. 100-ka sano ee soo socdana dabaadigiinnii xataa Digil iyo Mirifle ma sheegan doono. Ha wixii harayna waa la soomaaliyeynaya hadda iyo kow.
Qabiilaad kalea lagu kala dari doonaa. Kolley waan ogahay idinku warkayga aad idinkuguma socdo, wax kalaa idiin muuqanaya. Soomaalidu waxay dhahdaa, qofay meeli u caddahay meeli ka madow. Qofka haddii meel loo wado, barwaaqo kasta ma maqlaayo, si kasta aad ula hadashid kuma dhegaysanaayo. Wax kala u cad inuu dabarga uu doonayaa. Mayga wuxuu dhahaa, dad markuu go'i rabo gabadhuu dhalaa, ee macnihii dunyo markay go'i rabtana, ma arkayse, macnihii dhadig bay macnihii labbuu dhalaa. Waa cagsi. Marka sidii baad u muuqataan, laakiin annagu waajibkeennaan ka gudanaynaa. Malaaq Cadow, ganacsadihii hogaamiyaha kacdoonka shacbiyadda reer Maryland, maantay wuxuu yidhi isla kuwii dumiyey maamulkii Lafta Gareen ayuunbaa haddana wasiire Aadanow ka dhigtay. Isla dhulkeenna eelaay bay rabaan inay boobaan. Haddii aa ka qaban weydid, wallaahi rasaasta waxa weeye waan isku arki doonnaa. Qaar baa waxay dhaheen, Cadowow, ti tantii hore ma ahan, wallaahi waa dhimanaysaa Cadow. Laakiin waa dhimanaysaa nin loo sheega maahan. Cadow waa nin geesi ah, waa nin dagaalyahan ah, dagaalkana wuu garanaya. Baydhabana waa deegaankiisii. Baydhaba eelaay baa iskale. Marka runta aan u hadalno, hareeraheeda ilaa iyo Buurhakaba qabiilka eelaay baa iskale. Si kastoo Buurhakaba xataa Salballaar loo geeyey oo Salballaar cashuurta ay u qaadato, laakiin qof diyaarad iyo baabuur lagu keenay iyo qof deegaanka u dhashay oo carradii iskale ismale mar walba hadday dagaalamaan. Ha dagaalna burbur buu ka yimaada, dhibaata. Laakiin mar haddii halgan uu yahay kooyto, qof macnihii Mudug iyo Galguduud ka yimaada Hirshabeelle iyo qof Baydhabo u dhashay iyo Buurhakaba isku mid ma noqonayaan. Marka xisaab meeshaasay joogtaa. Isla Baydhabo shalay waxaa la ii sheegay xalay inuu ka baxay ama ay ka baxeen rag uu ka mid yahay nin fanaan ah. Fanaaniintii stateka horta si gaara loo beegsaday. Macnihii fanaaniintii statekan lahaa sida Guulaad Guuleed Raastamaa lahaa, wiilkaasi waa la beegsaday, waxaa loo diiday. Fardowse Maxamed waxay dhahday, walaal, waxaan joogaa xaqiiqda Baydhabo Yarey, way bilaabatay dumiska. Yaa lagaaga baqaaya marka? Cid lagaaga baqaaya male. Maxaa loo dumin waaye? Xaqay u leeyihin Hawiye inay dumiyaan dhulka Digil Mirifle. Ha maalintii maamulkaagii aad difaaci weysay markaasaa lagu dumiyey, hadda laguma duminin. That's it. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, waa kan fanaaniintan waa la beegsaday. Waxaa weeye dhibaataa lagu qabtay. Waxaa la yidhi idinku Digil Mirifle aad u haysteen isbaaradii Yaaqbari Weyne ayaa dhahdeen isbaaraan dilaynaa. Isbaaraba haddaa ka haysteen beegsi baa tihiin. Intaasaa lagu haystaa. Daraawiishtay u galeen Yaaqbari Weyne oo isbaaraystayaal Hawiye ah ay isbaarada dhigteen. Hadda ka horna aad la dagaalanteen. Yaa hadda taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn waxaa laga dhigi rabaa duqownimay dhahaan, soo ma taqaanid? Oo ma arkayse isbaaristayaashii Hirshabeelle ka yimaada ahaa oo dadka macnihii waddada u galay oo ayaan dhexdaasa maxkamaddii beenbeenta shuuta intuu yimaaday dhahayay, ma arkay isagoo duur ku jiraan xukunnay dadkii isdifaacaya deegaanka u dhashay oo deegaankooda, guryahooda, beerahooda loogu yimaaday, lagu dulmiyey, isdifaacayna dil toogashaa tihiin la yidhi. Yaa macnihii ujeeddadaba dadkaasi in la gumaaday ahayd oo isdifaacaya. Kii la yidhi isagana xukun saldhigga Walaweyn isagaa loo soo wadaa, taliya lagaaga dhigaya oo dhahaya ninkii inta soo mara $30,000 ayaan ka rabaa Digil Mirifle, haddii kale gaarigan gubaa, waa dili. Isagana waa dadka Hirshabeelle ka yimaaday waayo waxaa idin boobaya today. Marka xisaab meeshaasay joogtaa. Digil iyo Miriflow, sidaa nin tuurle Ingiriisiga wuxuu dhahaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuurle isagaa yaqaan soo u seexanaya. Awalba idinkaa xaasid isku ahaaye, dantiina idinkaa garanaya. Marka qoloba macnihii qayb inta loo buuso ha loo cuno, ha lagu kala tago, ama haddii kale maantay dhowdahay dagaalka a ka soo bilowdaan Baydhabo ilaa iyo Arbac Rukun, carrada Ilaahay ha yaabto.